Maalintii saddexaad waxaa haamaha shidaalka ee Berbera ku xidhan marka magaciisa la idhaahdo Barakaale oo sida shidaal naafata. Warar uu telefishinka Saab uu ka helay markabkani ayaa waxay sheegayaan inuu markabkani uu sido shidaal naafata oo lagu qiyaasay 1600 oo tan. Lama garanayo sababta shidaalkani naafatada ah lagu shubi waayey haamaha shidaalka ee Berbera, iyadoo ay Somaliland ay ka jirto shidaal la'aani, taasi oo kor u qaaday qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray. Booyadihii shidaalkani qaadi lahaa ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Berbera, iyagoo in muddo a sugayeen shidaalkani la shubo. Markabkani ayaa waxaa la sheegay inay wakiil ka tahay shirkadda Red Sea Petroleum. Dhowaan ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay inay dalka ay keenaan shidaal si loo yareeyo qiimaha kor u kacay ee shidaalka. Qaar ka mid a gaadiidyada waaweyn ee Somaliland ayaa waxay walaacay ka muujiyeen qiimaha shidaalka ee kor usii qaaligaroobaya.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda waaweyn ee Berbera. Waxaa aad iyo aad noo saameeyey sixir bararka ku kordhay shidaalka, maadaama shidaalkii noqday wax kastoo maciishadii ku xidhan tahay. Haddii dad abaaraysan biyo loo dhaaminayo, haddii raashin la qaadayo, haddii wax walba la qaadayo, shidaalkii baa ka kowa. Ummaddii maciishadii lala saa'iri lahaa, wax walba naaftadii ka kowa ahayd waa nagu qaali. Ilaa 98 malaa ilaa halkii lowdhku yaallay unbaa qiimaha yagiina taagan yahay, wax noo kordhay male. Baabuurtii inaanu iska baarkin garayno sidaa aragtaan oo baabuurtii waa kuwa bannaanka wada yaalla. Dee naaftadiina maalinba halbaa kusii kordhaya. Imika halkay 4000 oo shilin mari jirtay, maanta $1 bay nagu maraysa. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha dalka inuu aada u eego xagga sixir bararka naaftada ku yimi iyo shidaalka, maadaama ay wax waliba ku xidhan yihiin naaftadu. Haddii gaadiid dhaqaaqayo, haddii dad abaaraysan la caawinayo, haddii macaa dabdamiskaa dhaqaaqaya meesha gubatay baktiinaya naafta ku shaqaynaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu si ugu dhaqsaa badan leh hawshan eego. Waa la jebinayaabaa hore uu yidhi madaxweynuhu, wax isbedelay ma hayno. Maalintii uu Dacarbudhuq kaga dhawaaqay madaxweynuhu cid walba naaftaa keento qiimaha ha la jabiyo, 0.7 buu marayay, maanta $1 buu gaadhay.
Markii aan isku bixin weynay shidaalkii oo qaaliya iyo dadkii aan u adeegaynay oo aanna waxba kordhin karin, habeen iyo maalinna waxa weeye kaalmihii maalin walba lacag baa ku korodha. Iminka 10,000 buu cagaagaynaya, 10,000 buu marayaa litirka shidaal ah. Khadiya bilaahi baan taagannahay.
Balaan dub u eegno khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey xadhigga jarka biriijka Dacarbudhuq, halkaasi oo madaxweynuhu kaga hadlay in ganacsatada dalku ay keenaan shidaal.
Dowladdu sanadka iminka waxa dhibaatooyinkan haysta waxa kamid ah shidaalkii. Iminka waxbaanu ka bedelay sharcigii hore ee la odhan jiray ha lagu adkeeyo salfarka. Waa inaynu helnaa kayd shidaal. Ganacsadana waxaanu ka codsanayna waxa ayana keenaan, wixii jirana waanu isla eegaynaa ee salfarka, waayo ganacsiga waxaa laga rabaa inuu ku jaban oo baabuurtana dilin keeno. Waxaan isku haynay baabuurta mid aan dilin keena, laakiin maanta hadday dhibaato jirto kii u horreeyay wuu joogaa, waayo waxtar bay noqonaysaa. Iyagana waxaan ka rabaa ganacsatada inay shidaalka jebiyaan, maadaama wax badan iyaga loo fudaydinayo dekadda, iyaguna waa inay shidaalka jebiyaan.
Maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera oo telefishinka Saab uu xidhiidha la sameeyey ayaa maareeyuhu waxa uu telefishinka u sheegay inaanu arrintaasi ka hadlaynin. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.